Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Walaal, waad mahadsan tahay, baaraka Allahu fiika. Programkan ka soo baxay Sveriges Television oo Uppdrag Granskning ka hadlaya sida ay dhalinyaradu ay maaragtay ay ilmaha yaryar ay u soo geliyaan dariiqa si ay uga faa'iidaystaan, kadibna ilmahaasi la isticmaalo ayuu horta programka ku saabsanaa. Arrintaas horey baan ooga hadalnay. Ka Xuseen ahaan waa arrin aad iyo aad u xanuun badan oo waayo carruur gaaraysa 35 ka badan ayaan maaragtay gacanteeda ku aasay, kuwo kale baan la kulmay. Waxaan odhan lahaa marka waalidiinta ilmahooda iyo carruurtooda ha ka warhayaan. Annagu Ilahi subxaana wa tacaala mas-uul alla nooga dhigay. Waxyaalaha ay sheegaan waa jiraan. 11 jir bannaanka maraya waqti dambe waa waxa laga faa'iidaysanayo. Ilmo da'daas ilmo la mida oo maaragtay keligiis training-ka tegaya, isagana waa wax laga faa'iidaysanayo. Waayo waxaanu aragnay meelaha isboortiga lagu cayaaro oo aan leeyahay waalidiinta Soomaali, ilmaha keliya aad iska diraysaan iska daaya. Waayo alxamdulilah, inkastoo maanta ay jiraan kooxo Som United oo Soomaalida ay dhiseen dhalinyaro ah, aan aad ugu ammaanayo, waa wax wanaagsan. Waxaa kaloo jirta siday sheegayaan lacagta ilmaha yar la siinayo oo 100 looga dhigayo, kadib 500 looga dhigayo, kadibna maaragtay cunugii sidaas lagu soo gelinayo. Wa akhiiran waxaasoo dhan u sameynayaan in ilmahani maadaama haddii maxkamad ay qabato si ay caruurtani aan waad dareemi kartayo xagga xukunka ilmahani waa maaragtay waa ka yaraanaya, iyagana way ka badbaadayaan. Taas ayaan odhanayaa. Alxamdulilah, xaafadda aynu maanta aynu degannahay, maasha Allah, oo masaajidka islaamka tursada ku yaalo Järva la isku yidhaahdo, labadii sano u dambeysay alxamdulilah aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Waxaana aad iyo aad u mahadnaqayaa waalidiinta xilkasnimada ay sameeyeen. Waxaan kaloo aad iyo aad Ilaahay mahadiis iyadana ah socialtjänstiga maarkino Järva wax fiican bay samaysay, aad iyo aad bay howl u qabatay. Booliiskana sidoo kale wax fiican bay sameeyeen. Dhalinyarada maasha Allah wax kaloo wanaagsan bay sameeyeen. Marka waalidiintu wacyi bay noqdeen. Waxaa kaloo iyadana la hilmaami karan iskuulladu waxyaalo badan bay sameeyeen. Ilaahay marka waxaan ka baryaynaa inuu intaas noogu sii wado. Laakiin waxaan odhan lahaa waalid walba oo hadda magaalooyinka markaad fiirisid, Linköping, Göteborg, Malmö, meelo badan oo ka mida maaragtay Nyköping, Norrköping, meelo badan, Västerås, meelo badan oo hadda maaragtay magaalooyinkas kamid aad bay markan ugu badan yihiin. Marka waxaan oran lahaa waalid walbow ilmahaaga ka feker. Waalidiintana waxaan odhan lahaa haddii aad kala tagtaan ilmahan ha laga warhaysiba, khaasatan wiilasha. Wiilku waxa u baahan yahay, horey baan u sheegay, nin libaaxu u baahan yahay, libaaxuna waa aabbaha ayaan odhan lahaa. Hooyadu iyo aabbuhu khilaafkiina meel dhiga, heshiiskiinu ha noqdaan carruurtan sidaad usoo badbaadin lahaydeen. Haddaad wada joogtaanna waxaan odhan lahaa ilmahaas Ilaahay baana weydiinaya maalinta qiyaamo. Allah waxaan ka baryaynaa carruurta Allaha noo xifdiyo, Allaha noo ilaaliyo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Adigana jazaaka Allahu khayra aljaza, walaal.